Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadeel, barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkan waxaan toddobaadkan, daawadeel, ku eegi doonaa dugsiga culumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa oo barnaamij kusoo kordhiyey dugsiyada dowladda ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkaas oo ah barnaamij adeega caafimaad loogu fidinayo iskuullada dowladda, islamarkaasna lagu tababaraya ardayda ku jirta goobaha waxbarashada barnaamijka caafimaadka degdega ah ee first aidka loo yaqaano. Barnaamijkaas oo wax badan ka taraya haddii wax dhibi ay la soo gudboonaata ardayda ku jirta goobaha waxbarasho. Waxaana barnaamijkaasi ay ka fulinayaan dugsiyo kala duwan oo ka mid ah magaalada Hargeysa, sida warbixintan ay nagu siin doonaan, islamarkaasina aad ku arki doontaan. Halkani waa dugsiga Sheekh Madar Egas Xuseen Giire oo ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa ee hoose dhexe ee dawliga ah. Wakhtigan waxaa ku sugan arday ka socota Maxadka Culumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxay diyaar u yihiin iminka inay galaan fasalada sideedaad oo ka mid noqon doona fasalaha ku tababarayaan in ardayda kale ee iskuulka dhigta ay u fidiyaan adeega caafimaadka haddiiba ay wax la kulmaan, sidoo kalena ay iyaga laftigoodu uga faa'iidaystaan caafimaad ahaan in ay bartaan adeega degdega ah ee caafimaadka. Bal waxaan eegi doonaa qaabka ay u sharaxayaan ardaydaasi iyo aqoonta halkan ay isku weydaarsanayaan.
Arday, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa Maxadka Culumta Caafimaadka. Waxaan doonaa maanta barnaamij ah sida loo sameeyo first aidka ama gargaarka degdega ah inaan idin tusno, annagoo ah, magaranaysa, waxaan groupka halkan taagan. Insha Allah billahi kariim, waad ila socon doontaan. Waxaan idinku sharaxi doonaa si wanaagsan, practical macalaa theory. Ardayay, markaad eegno waxa la idhahdo CPR ku ama waxa la idhahdo first aid, waxa la idhaahdo waa maxay horta? Marka hore ayaan isweydiinaa. First aidku waxa weeyaan gargaarka degdega ah eed qof siinayso ka hor intaanu, ma garanaysaa, waxa weeyaan adeega caafimaad ama ambalaasku intaanu u iman. Qofka gargaarka sii siinayso ee aad ku sugsiinayso inta adeega caafimaad loo qaadayo ama uu imanayo ayaa first aid la dhahdo. Haddaba adeega caafimaad ee qofkaa la siinaya uu kala duwan yahay. Waxaa jira adeegyo caafimaad oo qof la siin karo marka uu xaalad qabsato. Waxaa jiri kara qof uu bleeding jiro oo dhiig baxaya, qof, ma garanaysaa, wax weeyaan shock ku jira oo coma ku jira oo dhulka yaallood aragtay, qof uu meel ku soo duntay oo isagu, ma garanaysaa, wax weeyaan hadli kare lah, neefsan la, hase ahaatee haddana dhaawac jiro, bleeding le, intaba iskugu darsamay. Haddaba intaasoo dhan programka markaad aragto eed qofkii hubiso, xaaladiisii eegto, waxaad adigu aragtay inaanu qofkan yahay qof, ma garanaysaa, wax dhulka yaalla, laakiinse maad ogeyn xaaladiisa waxa ku dhacay. Lix toddobadaa qodob baad mari doontaa oo first aidka khuseeya marka la sameynayo waxa loo yaqaano CPR ka. Marka la sameynayo waxa loo yaqaano CPR marka la sameynayo, waxa la maraa ama waxa la first aidka qaybta CPR ka marka la sameynayo toddobadaa qodob baa la maraa. Toddobada qodob baynu sharaxi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan assess situation. Xaaladdaad hubinaysaa. Xaaladda qofkiibaad aragtay meel isagoo yaalla, waad la kulantay, xaaladii meeshaas ka hubinaysaa. Xaaladda meesha maxaa dhacay horta? Qofka ma gaadhaa jiiray? Ma meel baa kusoo duntay? Ma qarax baa halkaa ka dhacay oo qarax baa dhacay? Ma xabad baa lasla dhacayaa, qofka xabad baa ku dhacday? Ma qofku miyuu gubtay oo qof gubtay weeyaan? Xaaladii meeshaasaad horta situationkaad hubinaysaa. Situationka sideed u hubinaysaa? Adigu naftaada intaad, magaranaysaa, sileeda qofkaa badbaadi, laga yaabaa inuu, magaranaysa, waxayn adigu taadu halis gasho. Meeshan baa uu qarax ka dhacay, qof baa, dad baa yaalla meeshood aragtay, iskaga carari maysid, odhan maysid dad kalaa badbaadinaya. Hase haatee waxaad samaynaysaa adigu number one, xaaladda meeshaas baad hubinaysaa. Xaaladda meeshu haddii degantood aragtaan inay degan tahay, qodobka labaad ee ah check casualty, qofkii baad hubinaysaa. Marka dul timid, situationkii guud waad eegtay, waa xaaladdu waa okay, waa normal wax walba. Qofkii baad dul imanaysaa, qofkii baad xaaladiisii eegaysaa. Xaaladiisii markaad eegto qofkii eed sidaa ugu timaado eed xaaladiisii eegto, waxaad aragtay qofkan inuu naqas ku hayo. Qofkii baad aragtay inaanu neefsanayn, naqaskaa haya, hase haatee wax ku dhacay ma hubtid, mana garanaysid. Qofkii baad eegaysaa jirkiisii kale, naqaskii waan arkay inuu hayo, bleeding ma leeyahy? Dhiigbax ma leeyahy? Dhabarka ma dhaawacba kasoo gaadho? Spinal cord injury waxa la dhahaa, laf dhabarta ayaa dhaawaca ka gaadhay. Qofkii baa horta iska wada hubinaysaa xaaladiisi. Markaad qodobkaa labaad xaaladii aad qofkii hubisay dul timaado, check response. Response ma leeyahay qofkan? Muku jawaab celinaya? Qofkii baad u timid, hebelo waa tiri ama heblaayey, response male, ma uu ku jawaab celinayo. Taa maxaad ka aqli qaadanaysaa ama arday aad ka fahmaysaa? Inuu qofkani aanu neefsanayn, soo maaha? Qofkiibaa dabeetana markaad xaaladiisii eegto ee dabeetana aragto inaanu qofkii neefsanayn, aanu hadlayna, eed xaaladiisna hubisada aragtay naqaskuna hayo, bleeding aanu lahayn. Bleeding waa maxay? Waa dhiigbax. Qofku dhiigbax, waxbaa saray, waxbaa muday, midii baa la geliyey, gaaraa jiro, lug baa gooday, waxaasoo dhan qofkii malay. Qofkii baad hubisay.
Waa dul timid, maxaad samaynaysaa? Open the airway. Airwaygii baad furaysaa. Sidee loo furaya, arday? Practicalka waan tusi doonaa. Airwayga sidaasaad usoo qabanaysaa, sidaasaad u qabanaysaa, chin left and head tilt. Halkaasaad daankaad saa u qabanaysaa, madaxiisana hoos baad foorinaysaa, intiisaa kale waa ina sinaataa. Airwaygu waa cunaha hawada. Airwaygu waxa weeyaan trachea, intaa hawada, hawo mareenka weeyaan. Hawo mareenka waa intaa. Sidaasaad qofkii u qabanaysaa, sidaasaad u eegaysaa. Sidaa markaad u eegto, sidaa qofkii u qabato, afkiisii baad eegaysaa. Afkiisii ma waxbaa ku jira? Haddii wax ku jiro, kasoo saaraysaa. Waayo waxaan airwayga xidhay waa waxaan ku jira, waxba u liqaybaa. Wixii markuu ku dhacay ama gaariga jira ama qaraxbaa qofkii la kulmaa, meel baa kusoo duntay, camuud baa qofkii afka gashay, camuud baa kasoo saaraysaa. Haddaad iska furto un, arday, airwaygii, qofkiina afkii wax kaga jiraan, taa micnaheedu wax weeyaan waxba maad qaban, waxba maad samayn. Waad soo kasoo saaraysaa wixii ku jiray. Markaad open the airway samayso, commence chest. Chestkii baad eegaysaa. Maxaa lagu eegayaa? Saddex waxbaa lagu eegayaa, saddex waxbaa lagu eegayaa. Ka koowaad waxa weeyaan look, ka labaad waxa weeyaan listen, ka saddexaadna waa feel. Kan waxa weeyaan waa eeg, kana waa dhegeyso, kana waxa weeyaan dareen. Saddexdaasaad ku eegaysaa. Saddexdaa qofku male ma leeyahay, waad hubinaysaa. Qofkii waad dul timid, waad eegaysaa, chestkii baad eegaysaa, waad eegaysaa. Markaad eegto, listen waad dhegeysanaysaa, feel waad dareemaysaa. Maxaad raacinaysaa? Dhegeysashadiiyo iyo dareenkaas raacinaysaa. Sidaad eegaysaa, chestkii baad eegaysaa. Qofki waa kan male, waad iga arkaya. Sanaan dhegeystay, waanan eegay, chestkii ma dhaqdhaqaaqayo. Waxaa aragtay chestkii inaan dhaqdhaqaaqayn. Commence rescue iyo continue CPR, labadaasaa israaca. CPR ka baad dabeetana bilaabaysaa. CPR ka sidee loo bilaabayaa? Practical baynu ku siin doonaa, insha Allah billah kariim, oo qofaad jiisin doonaa. Waxaad samayn doontaa 15 jeer baad qofkaa CPR u samaynaysaa, adigoo saa, adigoo jilba fadhiisanaya. Waa la jilba fadhiisanaya. Iminkaan waan taaganahay, laakiin waa jilba fadhiisanaysaa. Labada jilbaad fadhiisanaysaa, waa istoosinaysaa. Gacantaada halkaa labada laab kala dhexdooda chestka ayaa saa u saaraysaa oo dhinaca wadnaha xiga, deetana saasaad u siinaysaa. Chestkii baad 15 jeer tirinaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Meelo socotaan, arday? 15 jeer markaad siiso, maxaad siinaysaa? Rescue baad siinaysaa. Rescue breathing wax weeyaan mouth to mouth ventilation waxa la dhahdo. Afka afka u gelinaysaa. Iminka afka afka u gelin maysid oo de qofku waa bilaadan mooyaane, dadka xanuunada qabo afka lagu kala qaado ayaa jira oo dee magaranaysa waxay qof aanad hubin afka u gelin maysid. Laakiinse haddaad wax iskaga dhigi karto oo maro oo kale iskaga qaban karto ama wax iskaga dhigi karto, ama qof dee familygaaga yahay ama ehelkaaga ood garanayso oo qof dee aan xanuun qabin ama qof kula socday kale yahay ood hubto qofka caafimaadkiisa, afkaad afka u gelinaysaa. Laba jeer baad dabeetana siinaysaa. Laba jeer markaad siiyo, waxaan arkay, waan hubinayaa qofkii ma neefsanaya meyi. 15 jeer oo kalaa tirsanaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 markaad siiso ee siiso laba jeer oo breathing ah, oo rescue breathing ah, oo afka afka u gelinaysid ood ku afuufso, lagu afuufaya. Waa ama isaga neefta kama soo nuugaysid, adigaa siinaya, waa lagu afuufaya, soo maaha? Marka sidaa tiraahday, qofka aragti inuu neefsanayo bes, comfortable position waxa la dhahdaa u dhigaysaa, oo position inta uu loo imanayo uu usii yaallo oo deganaansho ah oo qofkaasi degayo ayaad u samaynaysaa. Dabadeetana call for help, helpigiina waa dirsatay, waa laguu soo socdaa. Intaa qofkaad usii samaysay waa laguu soo socdaa. Xaaladii situationkiina waa okay, qofkiina wuu neefsanayaa, adiguna qofkii ajar baad ka helaysaa, qofkiina dee waa naftiisii baad badbaadisay, adiguna ajar baad ka helaysaa. Ardaya, maxaan idhi? Ka koowaad, assess situation, ayaad xaaladaad hubinaysaa guud. Check casualty, sax. Check response, good. Qofkii markaad la hadasho dabeetana maxaa ku xiga? Open the airway. Airwaygaad furaysaa, sidaasaad u dhigaysaa. Sidee odhanaysaa? Sidaas tracheaha ama cunaha hawo mareenka ayaad sidaa u qabanaysaa. Qofkii waa uu furnaadaa adigoo eegaya inuu cunaha ama afka wax ka galeen, soo maaha? Commence chest, chestkii baad eegaysaa, ma neefsanayaa qofkani, soo maaha? Markaad aragto saddexdaa aad ku eegto, look, listen and feel, eed aragto qofkii inay xaaladiisa okay tahay, commence rescue. Maxaad siinaysaa? Ha, continue then CPR. Qofkii dabeetana waxaad aragtay inaanu neefsanayn, airwaygiina uu furan yahay, Rescue baad bilaabsaa. Rescue markaad bilowdo, maxaa ku xiga? CPR ti. CPR baad siinaysaa qofkii baad 15 jeer baad ka jaraysaa. 15 jeer markaad qofkii aad siiso, deetana alaabtii, ma garanaysaa, wixii aad 15 jeer siiso, mouth to mouth baad samaynaysaa.
Adeegaasi caafimaad oo ah runtii mid aada u muhiima, maxay tahay siyaasadda ugu qorshaysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska? Waxaa sharaxaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Runtii sharaf weyn bay u tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in maalinba doorka iyo isbedelada socda ay qeyb weyn ka qaadato sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha dastuuriga ah ee ay xaqa u leeyihiin ardayda aanu gacanta ku hayno ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u ogolaaday inay waxbartaan, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay helaan goobo kaloo caafimaad oo iskuullada ay ku jiraan looga sameeyo goob caafimaad oo lagu ilaaliyo xaaladooda caafimaad haddii ay waxyaabo degdeg yimaadaan. Sida uu qorayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran, wuxuu damaanad weyn siiyey qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah inuu helo xuquuq dhammaystiran oo waxbarasho. Sidoo kale wuxuu damaanad siiyey inuu helo xuquuqdiisa caafimaad. Xeer number 77 ee xeerka waxbarashaduna wuxuu awoodda saarayaa badqabka iyo fayadhowrka ardayga iyo goobta wax ku baranayo. Wasaaradda Waxbarashada iyadoo ka duuleysa fulinta siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana raacaysa habraacyada waxbarashada ee dalka u yaala, waxay kusoo kordhinaysaa sanadka haddii la yidhaahdo dhammaan iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay ka hirgeliso goobo caafimaad, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha khuseyso, inay iskuul waliba helo goob caafimaad oo ku dhex taalla iskuullada, si ardayda marka ay dhibaata ku dhacdo gurmad deg dega loogu sameeyo intii aanay dhiig bixin, intii aanay naqasku ku dhegin oo aanay goobtaasi ardaydaanu jecel lahayn gacanta ku haynaa aanay dhibaata soo gaadhin, khatar kastoo timaada si deg dega wax loogu qabto. Wasaaraddu waxay fulinaysaa siyaasadda waxbarashada. Waxaan ugu bashaareynayna dhammaan iskuullada iyo waalidiinta ubadka dhalay iskuullada ku jira, hadday noqoto kuwa guud, kuwa gaarka ah iyo hadday noqoto kuwa dowladdaba, inay arrintaasina tahay fursad weyn oo maanta horumarka iyo hiigsiga qarankan hiigsanayo ay qayb ka tahay. Wasaaradduna ay fulinayso dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee gaarka ah ee ay leeyihiin ardaydu. Sidoo kale waxaan runtii aada iyo aada muhiim noogu ah iskaashiga wasaaradaha ka dhexeeya ay kamid yihiin Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Gaadiidku. Saddexdaa wasaaradood waxay awoodda saarayaan runtii kulankayga u dambeeyaan isla eegnan isla garanay in la ilaaliyo xuquuqda ardayga uu leeyahay, anagoo farnay wasaaradda gaadiidka inay darawaliinta basaska wada ee ardayda qaada ay ilaaliyaan xuquuqda ardayda, iyagoo shilal badan ay dhacaan inta ardaygaasi baska saaran yahay. Waxaan runtii usoo jeedinayna aanu faraynaa weliba in arrintaasi tahay arrinaan mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqaheeda aan u taageera inaan ilaalino, taasina rajeyno inaan wada shaqeyn wanaagsan ka yeelan doono. Goobaha caafimaadka waxay muhiim u yihiin in ardaydu ay helaan haddii xaalad degdega timaado ama haddii laba arday ay isdhib isku geystaan oo intaa dhiigbaxa iyo intaa kale ee dhibaatada ku imanayso si degdega looga jawaabo. Taasina waxa weeyaan waa mid ka mid a primary health care kan doonayno, caafimaadka asaasiga inuu ka hirgelino runtii iskuullada. Waana fursad wanaagsan oo qaran ahaan iyo wasaarad ahaanba noo sharafa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulka tababarka caafimaadka Hargeysa Nursing Institute-ka oo isxilqaamay oo arkay baahi taala inay ka jawaabaan, waananu ku hambalyaynaynaa. Wasaaradduna insha Allah waxaan wada yeelan doonaa xidhiir aada u weyn, annagoo tixgelinayna mar walba iskuullada goobaha caafimaadka lagu barto ee dowliga ay gacanta dowladda ku hayso, sidoo kalena bari doona hay'adaha khusayso inay u sameeyaan wadooyinka, calaamadaha wadooyinka lagaga gudbo goobaha ardaydu joogaan. Wasaaradduna ay qeyb ka ahaan doonto waxyaa lagu talagalay daryeelka, waxda daryeelku inay ka daba tagto iskuuladii, ay ka daba tagto wadooyinkii si ardayda looga tallaabinayay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mid kamid a barnaamijyada wasaaraddu u taagan tahay. Cid kasta oo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan nagala shaqeynaysan aad baan usoo dhaweynaa.
Wasiir, dowladda hoose oo kale miyaanay ahayn inaad kala shaqeyso dhinaca wadooyinkii oo kale, ardayda ka caawiso goobihii calaamadihii?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Dowladda hoose iyo wasaaradda hawlaha, wasaaradda gaadiidku waxa weeyaan labada hay-adood ee u xil saaran inay wadooyinkii infrastructure ka hagaajiyaan, basaskii iyagu goobihii dadku marayana loo sameeyo calaamadihii wadooyinkii kaga tallaabayeen. Waana shirkii u dambeeyeen wadagallay bay kasoo baxday in sida ugu dhaqsaha badan leh loo calaamadiyo goobaha ardaydu ka tallaabayso iskuullada, meelaha basasku istaagayaan. Darawalka waxaan uga baahannahay ka wasaarad ahaan.